Waxaanu halkan u nimi inaannu soo gaadhno waxa weeye deegaamadan gobolka Saraar ama degmada Caynabo ku hareeraysan ee maalmihii dhoweytoole waxa weeye weerarada gardarrada ah lagu soo qaaday, inaannu waxa weeye xaaladda guud ee ka jirta waxa weeye soo indhaydhayno, waxa weeye soo eegno, waxa weeye dareenka iyo waxa weeye xogta rasmiga ah ee deegaankan ka jirtana waxa weeye aanu toos u taabanno oo aanay noqon wax waxa weeye miidiyaha un aanu kala soconno. Runtii hadalka xooggiisii waxa dhammaystiray waxa weeye salaadiinta dhaqanka. Waxaanu la qabnaa waxa weeye dhammaan salaadiintii halkan ka hadashay waxa weeye dareenka ay muujiyeen. Waxaan raacinayaa, waxaa la sidaa ma badna, waa wax kooban. Waxaanu muujinaynaa inaanaan halkan ka maqnayn. Somaliland haddii galbeed ay joogto iyo haddii ay beri joogtoba, waxaa la difaacayaa waa dalka weeye. Waxaa jooga dad fara badan oo waxa weeye dalkaynala leh oo aan inala magac ahayn. Dadkaasi waxay u dhimanayaan waa Somaliland weeye. Waxa weye cid kasta oo Somaliland difaaceeda waxa weeye qayb ka ahna waynu uga mahadnaqaynaa, waanaynu ku bogaadinaynaa. Ciidanka halkaa jiidda ku jira ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban yihiin qaybo fara badan. Waxaa ku jira kii waxa weeye Saylac laga soo qaaday iyo kii Laasqoray laga keenay, intuba way ku jiraan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa ciidanka difaaca madaniga ah ee ciidanka qaranka ka barbar dagaalamaya. Waxay muujinayaan waxa weeye waa dareen gaara. Waxay muujinayaan inaanay cidna ka lahayn waxa weeye dalka, laakiin ay waxa weeye mas-uuliyad gaar ah waxa weeye iyagu isa saareen. Somaliland inteeda kalena waxaan ugu baaqaynaa in mas'uuliyaddeedii laysa soo saaro. Waxa weeye annagoo ka mid ah waxa weeye guddoomiyaasha ama meerada gobollada ama degmooyinka galbeedka, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hiil iyo hooba la barbar taagannahay waxa weeye dhammaan ciidamada difaaca ku jira, hadday naf noqoto, hadday maal noqoto, hadday wax kasta oo deegaanka looga baahan yahay noqoto. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo inaannu barbar taagannahay, inaannu dalka difaacayno, in wixii waajibka iyagu noqdo marba halkay taagan tahay inaannu u soo gurman doonno dadka waxa weeye walaalahaya ee waxa weeye difaacyada ku jirana, waxa weeye aanu halkay joogaan aan la joogi doonno.